Imtixaan ka qaaday ardayda sanadkana jaamacadda ka bilaabaya waxbarashada. Ardaydani oo ahaa kuwii ugu badnaa ee jaamacadda iska diiwaan geliya sannadda 2022 ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaana imtixaanaadkaasi si rasmi ah uga qaaday mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa. Waxay maanta imtixaan ka qaaday ardayda sanadkana jaamacadda ka bilaabaya waxbarashada. Ardaydani oo ahaa kuwii ugu badnaa ee jaamacadda iska diiwaan geliya sannadda 2022 ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaana imtixaanaadkaasi si rasmi ah uga qaaday mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa oo ka mid a kuwa ugu tayada badan ee ku yaala dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay sanadkani soo dhoweysay islamarkaana waxbarashada ka bilaabaya 2022, 2023 ardaydani, kuwaas oo dhigan doona kuliyadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa iyagoo ardaydaasi imtixaanaadka ka qaadayay, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan ardaydani, iyagoona ugu bushaareeyey in ay ku soo dhowaadaan jaamacadda taya leh islamarkaana waxbarashadeedu sarrayso, iyagoona sheegay in wax kastoo ay u baahdaan ardaydaasi ay kala shaqaynayaan ka maamul ahaan.
Waxaa halkan aanu ka sheegaynaa in maanta loo fadhiisanayo imtixaankii entrance examka ama imtixaankii ardayda cusub ee soo gelaysay 2022, 2023. Ardaydaas tiradoodu waxay dhan yihiin 2390 arday oo ka kala duwan 11-ka kuliyadood ee ka kooban tahay qaybaha jaamacadda ka kooban tahay. Tir ahaan waa tiradii ugu badnaa, 2390 arday oo ka kala duwan 11-ka kuliyadood ee ka kooban tahay qaybaha jaamacadda ka kooban tahay. Tir ahaan waa tiradii ugu badnaa.